Maalinba maalinta ka dambeyso waxaa soo tarayo xogo runtii aad u murug badan, isla markaana naga soo gaarayo fanaanadii weyneed Maryan, islamarkaana Muuse, Maryan Mursal aan dhehe. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalkan oo iisoo direen qaar ka mid ah asxaabta islamarkaana channel ku xiran qayb Telegramka. Waxaan malaynayaa inaad daawateen muuqaalkan islamarkaana laga soo duubay fanaanadii weyneed Maryan Mursal. Fanaanada Soomaaliyeed markii la eego history ahaan, Soomaalida waxay ku leedahay sharaf iyo runtii meeqaam aada u weyn, waxayna ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyada ugu lagu jecel yahay. Laakiin gabowga oo ka daba imaaday iyo duruufo ku geedaamin ayaa waxay sababtay in muuqaal ahaanteeda sidaa ay noqoto. Waxaa arkay isla muuqaalkan hooyada laga soo duubay baa waxay ku leedahay: "Haddii aan gabar dhali lahaa, dayacan igama muuqdeen, sidan uma dayacmeen, nolosheeda sidan ma aysan noqoteen." Maalin dhexdaasaa muuqaal ka hadlay hooyadan ku saabsan oo waxaa lagu yidhi hooyadan gabar ayay dhashay. Baaritaan kalea marka aan sameeyey, waxaa la ii sheegay in hooyadan aysan dhalin wax gabar ah. Ilmo way dhashay, wiilal bay dhashay, laakiin gabar ma aysan dhalin. Waqti xaadirkan waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay tahay marka sababta ka dambeyso in mar kasta maamadan aan soo qaato ama muuqaaladayga aan sameeyo aan qeyb oga dhigo? Iskama soo qaati ee olojooda ayaan ka leeyahay in maamadan aan ka hadlo. Sababtan waxa waaye, hooyadan Soomaaliyeed waxay mudan tahay in la garab istaago. Inkasta oo gabow jiro oo dee qofka markuu gabowo wax kasta haddaan u sameyna gabowgaas kama bedeli karno. Gabowgu waa calaamado islamarkaana muujinayo qofka in micnaha noloshiisa inta u badneyd ama in cimrigiisa Ilaahay dheereeyo. Gabow qof kasta ma gaara, dad baa nasiib u yeeshaa. Hase ahaatee laakiin inkastoo aan gabow aan ka badbaadin karin, laakiin maanta waxaan u qaban karnaa maamadan inaan garab istaagno oo maanta nolosha ay ku nooshahay nolol ka badan inay ku noolaataa ayaan micnaha samayn karnaa, Ilaahay haddii aan la kaashano. Intaa markii laga soo gudbo, Hargeysa ayay hooyadan ku nooshahay fanaanada ah. Maadaama ay sheegtay inaysan gabar dhalin, waxa ay gabar u tahay ama dhashay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee Hargeysa joogo. Hooyadan garab istaaga, ka warqaba xaaladooda, si gaar ah gabdhaha Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga islamarkaana caanka ah. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa Maama Qadan Qaran, mid ka mid ah hooyooyinka islamarkaana ugu wanaagsan Somaliland, oo aan leeyahay bal hooyadan xaaladeeda ka warqab. Midda kale, Somaliland systemka ku shaqeyso iyo adduunka waxa ka jira way kala bedelan yihiin. Hadda Marin haddii ay Muqdisho joogi lahayd, dad baa u tegi lahaa oo xaaladeeda la wareysan lahaa. Laakiin reer Hargeysa dad badan oo caan ayaa jira, awrada ugu badan Hargeysa ayay joogaan ama asal ahaan Somaliland bay kasoo jeedaan. Ma arkaysid hal qof oo hooyadan ka hadlayo. Imagine, waxyaala runtii aan la yaaba waa maxaa loo waayay markii laga soo tagay ninka wariyaha ah ee muuqaal kasoo duubay, dad kaleoo caan ah oo hooyada u tageen oo booqdeen maxaa loo waayay? Taa micnaheeda waxa waaye maamadan way daruufaysan tahay, xaalad adag bay ku jirtaa. Haddii wiilasheeda ay daawanayaanna, waxaan leeyahay maxaa kalifi karaa inigoo maanta 20 jiro ah oo shaqaysanayo hooyada inay kaba la-aan ahaato? Ilaa muuqaalkada aan soo geliyey dib u eeg, hooyada kaba ma wadato xitaa. Imagine, alla maxay waqtigeedii kusoo raaxaysatay, alla maxay waqtigeedii iyo waayaheedii kusoo raaxaysatay. Soo markaa reer Somaliland waa ceebeysan tihiin, waxa la qiray ma aqaaniye. Hooyadaas Soomaaliyeed ha laga warqabo. Midda kale, Somaliland waxyaalahan kuleeyahay waxaa ka mid ah, maalin dhexdaas ah nin abti loo yahay Oo Isaaq abti u yihiin oo Ogaadeen ah baa taked alaab kala soo degay. Nin baa marka taliya ciidan ah baa meesha imaadayo, ninka uu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Sidee ku dhici kartaa nin Ogaadeen ah inuu alaab la soo dego?" Imagine, waa wiilku abtigu u ahaa oo maxaa nin Isaaq u xiran tahay. Micnaha arrinta ayada ah ama ganacsi ninkuu la soo degayo nin bay u xiran tahay wuu leeyahay. Nin dhan oo taliya ciidan ah, sargaal ah baa saa muuqaal baa laga soo duubay, meelaha la wareejinaya. So marka haddii systemku uu qabiil noqdo, qabiil noqdo, qabiil lagu shaqeeyo, oo maanta qofka Isaaq oo kelixa la eego, qofkaan Isaaq ahaynna aan la eegeyn oo aan loo fiirin, qofkan waa qof micnaha Somalilander ah, waa qof micnaha dee bulshada Soomaaliyeed micnaha magac ku dhex leh, waa qof fanaan ah, inkastoo fanaanka uusan faa'iido badan uusan lahaynba hooyada, laakiin fanka way ka baxday si iyadoo sheegtay, laakiin fanaannimadu wax faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Kuwaa gaajo dhinteenba. Hooyadan waxaa lii sheegay guri ayadoo ay leedahay inay degan tahay oo xoolaha nolosheeda ay iska caadi tahay, laakiin kuwaaba ayaga waxba aan haysanin oo guri keli ku jiro dhinteen, haddana aan fan ka bixin. Sababta waxa waa israaqadaaba laga xiriba. Hooyadan hadda ka hor meel fagaara ah ayadoo joogto oo la isku yimaadaba waxay tiri in micnaha fanka ay ka baxda bay shaacisay. So marka cibaadada ha badiso, haddii xitaa muuqaalkii ay daawanayso, Ilaah u dhawaato. Adduunkan laguma sii raagayo. Halka lagu raagayo waxa waaye waa dee qofka markuu dhinto iyo waxa uu la tago. Ilaahay subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey, kulley cibaadada loo galaa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa intay ficil dembi ah sameeya haddana toobad keenaan oo Ilaahay usoo laabtaan, ilaan bini-aadamku waa daciifiin. Taa marka micnaheeda waxa waaye qofku waxaa la rabaa xitaa haddii uu dembi uu sameeyo in dembiga uu ka laaban karo. So marka waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka aad buu ila dheeraaday. Hooyadaas Soomaaliyeed, siyaasiyiinta reer Somaliland ha u kacaan, ummadda reer Somaliland ha u kacaan, bal xaaladeeda ha soo wareystaan. Maxaa keeni karaa inay dhahdo haddii aan gabar dhali lahaa? Maxaa keeni karaa? Sababta ka dambeysa maxay tahay? Dumarku si gaara gabdhaha, Ilaaha dadka u barakeeya dadka haystee, runtii wax ka wanaagsan ma jirto. Waalidka markuu duqoo, qofka kelixa uu garab ka helo waa qofka dumarka ah, isla markaana u dhalay. Hadduu gabadh dhalay, gabadhaas unbuu fiirsanayaa. Hadduu 20 wiil u dhalay, hal gabar u dhalay, markuu weynaado qofku naxariista ka heliyo waa un gabadhaas unbuu aadayaa. Soo marka waxaa garan kartaan gabdhaha siday u naxariis badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aa haysna ha siiyo, inta haystana Ilaah u barakay. Saaxiibayaal, muuqaalkanna aad bula dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ah, muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiibayaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.